Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaxana dalalka gudihiisa iyo daafaha caalamka idinka haynay. Warka waxaa u diyaara ama Nuur Ismaaciil Maxamed Marhoobaha. Halka aad ka dheehanaysaan waa Somali News TV. Qodobada wararka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidanka socdaalka Somaliland oo shaaciyay inay gacanta kusoo dhigeen dad ajaanibi badan oo ka ganacsanayay saameynta lacago forgery ah. Maamulka gobolka Banaadir oo mas-uuliyiinta cisbitaaladooda Meeriyo Jasiira muddo ugu daray soo wareejinta mas-uuliyadda cisbitaaladaas. Kooxda Taalibaan oo ku dhawaaqday xukuumad ku meel gaar oo laga hirgelin doono dalka Afghanistan. Badi beesha caalamka oo ka falcelisay ku dhawaaqista xukuumad ku meel gaar oo ku dhawaaqday kooxda Taalibaan ee xukunka haysay dalka Afghanistan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadeena warka ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan.